Kubad qurux badan waxba uma sheegi kartaa.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa maanta lagu soo gabagabeeyay tartamo ciyaareed socday muddo, taasi oo loogu talagalay isdhexgalka bulshada, iyadoona kulamada ciyaaraha ay kasoo qayb galayeen dhalinyarada ku dhaqan magaalada Baydhabo iyo bulshaweynta ku dhaqan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ciyaaraha daawanayay. Gabagabada ciyaaraha maanta waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo agaasimaha waaxda dhaqan ee wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo. Kulan ciyaareedka ayaa ahaa mid isdhexgalka bulshada lagu abuurayay, waxaana qayb ka ahaa dhalinyaro kasoo qalin jebiyay xarunta dhaqan celinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasi oo loogu talagalay inay ku hagaagaan hanaanka wacyigelinta toosan ayna u helaan fursado isdhexgalka bulshada lagu abuuri karo iyo wacyigooda. Gabagabadii ayaa la guddoonsiiyey dhalinyaradii ku guuleysatay. Gabagabadii ayaa la guddoonsiiyey bilad sharafyo iyo sidoo kale koob dhalinyaradii ku guuleysatay iyo kooxihii ku guuleysatay tartamada ciyaaraha intii ay socdeen, waxaana meesha ka hadlay mas'uuliyiinta kasoo qayb galay tartamadaasi oo xiritaanka ciyaaraha.
Baan ka mahadnaqay agaasime Elias oo runtii walbadan ku bedelay yani qaab muuqaalkii degmadu Baydhabo, walbadan siyaadiyo dhinaca horumarka siina khaasa ayaa ka mahadnaqay iyo guud ahaan hay'adda SYSF, Somali Youth Sport Foundation, oo kulankuhan qaban waday oo muddo sitimaan dareeray iyoona way ballaxaa insha Allah.
Koonfur Galbeed, khaasatan dadka ku nool magaalada Baydhabo, dhalinyarta oo geedka jeel isdhexgalka bulshada iyo isboortiga, khaasatan dadka jeel maybuana mayba ahaa agaasimo magaliigarimaayna agaasimaha isboortiga oo kaliya ahaa saaxiibkay dadka isboortiga eedka jeeliya ku mid ahaa. Marka dhalinyarta isboortiga ku qiib galan iyo dadka eedan fiirsadan jeel oo kooxyada shal taageerayaan yaa mayleeraysu ku mid ahaa. Aan naftirkayba inkastoo ana taageero kooxda Real Madrid, Brazil iyo ogaliyay Barcelona kulankeedanka damboy. Marka ciidan kuxuma inkastoo na jeelayay Barcelona inta maylalin garaaca, laakiin Madiina may baa kusugaana garoonkan iyo kusugaan haddii ay qooyaan. Marka dadka saas oo kaleena salaame anoo kale kooxda taageerayaan ilan maasintiin dhalinyarta barnaamijkan barnaamijkeeda fayluhu may baa sharafngeetaa, sumcadngeetaa, karaamangeetaa walaw nusuubinu nashireedanay masuubiyaan. Haddii amni lin hela lahayna walaana masuurta gala lahayna dadka amniga ku shaqeeyo sida dowladda Koonfur Galbeed ciidamadii yaan mahadnagaana yaana yoona suurtageliyeen intuuna amnigan ka daamaashaadno dhalinyarta iska dhex galan dadka ku shaqeeya yaan mahadnagaana. Marka iidan mahadsantiin hadal badan miinamay kabaahan intan may leerays quraan malaska saarow macdarna malka jeediyaw may leerays xaflad kaleedna majarta anta may leelinkooyay isdhexgalka bulshada dadkan dhalinyarta banooniga dheelayan xogoo inti liin fahmay kulley sidaan maleeyo fahmaysatan maa.
Wayba haddii jeer ini dhalinyarada ku nool magaalada ini isbaradaan oo mayleerahay mujtamaca iyo ku noolyihiin dhatiyo dadka mutun yani lukufadaw ini horun wadaan iyo matun iyo ini isku waraayaan xiriir weeladaan wayba ulwiin kuqabdaase dhanka ammaanka, dhanka dhin walba oo bulshadan yani horumariyo baahanta. Marka walaalayaal, wayba silaa barnaamijkan hay'adii qaab qaabidiyey SYS inay saasoo kale lakadayda hay'adoo kale ee localka iyo ahaan internationalka ee deegaanadan ku howlgalayaan inayo barnaamijkan oo kala suubiyaan wal eed iyo eed muhiim waay.
Warahmatullahi wabarakaatu. Salaan kudib kolley waqtigaan ahay badan geedka taantik sheegana malamayna hambaliyay tiimkii ku guuleysaday tiimkii laga badayay may lahaa barnaamijkan dadkii haqaba qabaayay maysin lahaa ilaa mahadsantiin. May muhiim ah marka barnaamijkan camal may dhiirigelinaya dhalinyarada. Dhalinyaradana may kureebasa waxyaabo badan oo geedka ka gudbi lahaayeen ama sameyn lahaayeen. Marka maysin lahaa mar walba agaasimaha Ilyaas oo aad dhiirigelin badan sameeya dhalinyarada ciidanka mahadnaga wasaaradda sportska iyo dhalinyarada iyo saas camal gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda, agaasimiyaalka kulli mahadnagada inta qayb galiba. Marka insha Allah saaxiibka Ilyaas meeray Real Madrid taageere, anina may taageeray Horseed Bay Baydhabo.
Dowlad goboleed Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, anoo ka hadalo gudoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Sheekh Quna iyo lamadiis guddoomiye ku-xigeen, dhammaan golaha wasiirada, dhammaan xildhibaanada ee webbasinkude salaan yasinkudo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaan anaga ee gudoomiye ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenka, ee agaasimiyaalka, bahda saxaafadda, geega meel wala ka maqan, laakiin ani Ilyaas gadaala ka xisaabtamo doono. Ana jinaawkaya way balaay gadiidka hooseena doonaa aan kooyay geegi shalay murugna way balaay madil hirow kooxdii aad isala doonta, kooxdii aan oo mataana aan ahay bas kooxdii aan aawsoon ahay. Sababtoo Ilyaas runtii walyaalahan oo credit saan iskala sharaftu iska leeyahay xildhibaan dhinaca dambe tilmaana saaxiibkay walyaalaha credit alisa adduunyadu way kuwan gaxsanka subi shukran yalaare. Ilyaas marmee lama mee saddex meel walba aan surumo qulubtay sidii Ilaahay iloogiyo walyaalaha usqobadi anoo abaawo ee maqobad kor walaa khayr maqobad kor wala suubiye. Ilyaas taasay Ilaahay ayaa macnaha kin ajar gudu doono.
Cabdullaahi Maxamuud Cabdullaahi.